Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goor alle goortuu nii soo gaaro, share-ta iyo like-ta waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Maanta siyaasad kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan ee xanuunsanaya ee la yidhaahdo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac wuxuu ku xadaaqay oo ku hadlay ee weliba reer gaar ah oo reer Somaliland ah oo hadalkaas oo ula jeeday. Horta waxaynu leenahay waa mid aad iyo aad aynugu xunnahay. Qofku hadduu xanuunsanayo ee xanuunkiisa una daawo lahayn, Ilaahayna lagama yaabo inuu daaweeyo. Bal horta Nimcaan Hilaac asagoo inan ku marmarsiyoonaya iyo reer sharaf leh asagoo ku xadgudbaya, bal muxuu yidhi haddaba?
Afuufnay, qaboojinay, dejinay, Soomaali baa tihiin baanu nidhi. Waxay wadeen nasabyadii ku soo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula soo horjin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay, qorshihii miqaanka qaadiradu lumisay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago, maxaad la cabaadaan? Idinku waad nooga horeysaa, waad nooga dambaysaane. Meel kastaba hadallaa gabadha nooga fuqa ya ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idin taallaa.
Waaya, haddaba ninkan Nimcaan Hilaac ee sidaa u hadlay, horta waxaynu leenahay ninka markuu yahay fanaan, fanaankuna sidiisaba ma aha inuu had iyo jeer qabiil uu ataago. Lafahan uu sheegayo iyo ma garanaysaa dadkan uu leeyahay nasabiyaddan ku soo celinay ee inanta annaga inoo daaya, annagaa nasabiyadda ku soo celinay, dawaa dad lafa sita. Waar heedhe Nimcaanow, tiisa daryeelaa tu kale ku dara bay tidhaahdaa Soomaalidu. Warniyo haddaad nacayb reer Shi Isxaaq oo ku hayo, warniyow heebtayadaad sheegataa, laakiin annaga nama hayo nacayb reer Shi Isxaaq ah. Reer Shi Isxaaq waa dad walaalaha iyaga ah, deegaan aynu nahay, dowladnimo naga dhaxayso, wada dhalasho naga hayso. Laakiin adigu xanuun baa ku haya, waxaad tahay nin xanuunsanaya. Waayo waxaynu ognahay Xidigaha Geeskanaad ku soo caanbaxday. Haddayna Hargeysa ahayn adigu ma aadan jirteen, magacaagana maanta heerkaa ma uusan gaarsiisnayn, berigii hore ma uusan gaari lahayn. Waa Xidigaha Geeska Hargeysunbaa kusoo caanbaxday. Haddaba waxaan leeyahay dhammaan reer Shi Isxaaq, inama iyo hablaba, ninkan wuxuu uu ku hadlay Nimcaan Hilaac la yidhaahday xanuunsanaya, cid waxaa la qabta ma jirto, asaga ayay keligii ku kooban tahay. Waayo waa nin xanuunsanaya, waayo kansarka sidiisaba waa la jiraa. Ninkan waxa weeye waa kansar ku dhex jira bulshada reer Somaliland, khaasatan reer Awdal. In la gooyo mooyaane faa'iido kale male. Waayo fanaan lama arag lamana maqal had iyo jeer qabiil u hayo cugdad. War maxay kaa hadlayeen? Waa dadka dadnimada leh, ma laga cawdo? Adigu waxa aad ka cabanayso maxay tahay? Miyaa lagu kufsaday? Bal sheeg, haddii lagu kufsaday soo bandhigo, waktigaasi waktigaasaa laii kufsada leh. Ilaa dhalinyaradu dee wax kastaa laga fishaa. Annaga waxaynu u aragnaa Nimcaan inuu yahay nin la kufsaday ee ciilqaba ah. Marka waxaynu lehay Nimcaan Hilaacow, fanaaniinta Samaroon ama Gadabuursi inay madaxa kor u qaadaan horta ma jeclid, keligii noolaa tahay. Waxaan aad ku soo gambanaysa reer Si Isxaaq, war kumaba ogaba inaad jirta inaadan jirin. Xamartaasaad hi aad u leedahay. War Xamar wax alle wax naga dhex yaalla ma jiraan. Gabadhaasna qof kastoo Somaliland deser baa u hadli karta. Anaana iminka leh, Amxaarka ayaa nagaga dhow Garowe iyo Muqdisho. Eegada, ninka Amxaarka ah ayaa nagaga dhow 500%. Annagaa leh oo reer Awdal ah, annagaa leh oo Gadabuursi ah. Maxaad qaadi karaysaa? Waxba reer Si Isxaaq iyo mataqaanaa nasabiyadooda un ha ku soo dhuudhuuman. Waa dad nasabiyad leh weeyaan, ma aha sidaadoo kale oo bila isir ah. Waayo qof haddaad aragtaan nasabiyad ku meereysta, asaga ayaa nasabiyadiisa shaki ku jirtaa. Bal eegada, nasabiyadiisu ayay shaki ku jirtaa. Macnuhuna waxa weeye waxaa jira reero reero kale ku dhex jira.
Kuwaa unbuuna la mid yahay, waxba sii faahfaahin maayo, waadna gara karaysaan adiga ay daawanayo. Marka waxay leedahay Nimcaan Hilaacu, lugtaada dambe hadday dhaafto tan hore way jabtaa, laakiinse horey Soomaalidu waxay u tiraahdaa nin naagi wada iyo owr owr wada midnaba kaama leexdaan. Reerkaas sharafta leh ee walaalaha yaga ah, Somaliland deysarka ah ee reer Shii Isxaaq, cugdada aad u qabto annagu garamayno, annagaa heeb nala sheegataa, umanana qabno cugdad. Waa dad walaalaha yaga ah, waa dad aynu jecelnahay, waa dad dal iyo deegaan iyo dhiigba naga dhexeeya, laakiin adigu waxaad tahay kaan kale ku dhex jira Gadabursigu. Marka waxaanu leenahay ninkan dhammaan reer Shii Isxaaq wax alla wuxuu ku hadlay 20% milyan baad raalli ka noqonaysaan, waayo waa nin xanuunsanaya, asaga ay ku kooban tahay xanuun waxaa haya reer Shii Isxaaqa. Reer Shii Isxaaqna waxaynu ognahay inay yihiin dad xariir ah. Taa marka halkaasaan kaga tago. Nimankaa Soomaaliya ee gabadha ku dhegan, anigu gabadha magaceeda xataa ma xafidsanay, waa fanaanad baa la yidhi, hees bayna ka qayb gashay, heestii madaxtooyada Somaliland lagu qaaday ee ahayd Garowe iyo maxay Muqdisho waxay nagaga dhow Amxaar oo sharaf igula nool. Waa sax. Haddaba waxaynu leenahay reerka Hawiye, annagu kala qaadqaadi mayno, inantaas waa inan Somaliland deesara. Waxaad ogaataan hadday inantaasu wax gaaraan, inamadiinna iyo hablihiinay ka jeeban tahay ayaana laga jarayaa. U sheergareeya Hawiyaha Muqdisho jooga ama Hawiyaha jooga goboladan dhexe dhammaantood, annagu ma kala naqaano kana reer hebel ah iyo kana reer hebel. Annagu Hawiye waa inoo Hawiye, Soomaali waa inoo Soomaali. Itoobiyaanka ee aad nacaysaan, war idinku soo ma aha ninkii la oran jiray Cornel Gabre ninka xaaraanta nigu haystay? War idinka soo ma aha u basaasi jiray Itoobiyaanka? War idinka soo ma aha, ma garanaysaa, Qalbi Dhagax Etoobiyaan aad u dhiibteen, jacayl aad u qabtaan? Sideed ku diidi kartaan qof Somalilandeysara uu yidhi annagu Amxaar baana xiga? Waana run, Amxaar baana xiga. Marka waxaynu leenahay Etoobiyaan baynu necebnahay, inantaas Etoobiya hees u qaado annaga na faquuqda, waa idinkaa lehe. Wallahi laiskala hari maayo, inaan laiskagala haraynin oo Ilaahay igu og yahay. Haddii ciddo yar aad gaarsiisaan, waa inan Somalilandeysar ah, waa inan reer Awdal ah, Somaliland ku aftirsata. Halkan waxaan cod dheer leeyahay qof kasta oo Somalilandeysara, khaasatan waxaan leeyahay Gadabursigu ee indhaha isku hahaya ee Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weynu jecelnahay ka sheekeynaya. Adeero, sharafta iyo quruxda Somaliland aad ku leedihiin Xamar kuma lehidiin, waata inantiina lagu bahdilayo. Ee waxaad samaysaan kuwa jaamacadaha dhigta ee Hawiye ee Camuud iyo Eela yimaada iyo jaamacadda Hargeysa yimaada wax ka dhigta ee Hawiye, idinkuna inaad qabsataan ayaad xaq u leedihiin. Af looma baahnaa, waxaa loo baahan yahaa ficil. Indhihiin wax kale ma arkaan, reer Shiisxaaq unbay arkaan. War Hawiyahaas nin bahdilaya, nin silcinaya, inimadooda waa inaad afduubataan. Anaa hadda halkan kale aad xerataan inantaasna haddii dalkeedii Somaliland aynu ku soo laaban ama ilaama ay ku soo laabato, waa in idinkuna afduub aad ku haysataan inamada jooga Hargeysa iyo Boorama ee jaamacadaha ka dhigta, islaamaha qalliinka u soo doonta, waa inaad afduubataan. Looma baahna inaad annaga ee weligeen waan u hiilinaynay ee Soomaaliya, looma baahna waxaas. Waxaa loo baahanya inaad noqotaan dad xay ah, dad xay ah ee ficilkoodana ka dhabeeya. Saacaddan laga bilaabo waa inaad afduubataan waxa Hawiye ay jooga Hargeysa iyo Boorama. Soo daasayd waay dad Somaliland deysar baatiin, ciiddeenay joogaan. Maadaama ciiddiina ay joogaan, ninka Hawiye hadduu Xamar oo ku amar taagleynayo, idinkana waxaa caasimadnii ah Hargeysa, ahna caasimadda Somaliland. Waa inaad ku amar taaglaysaan, aad jaamacadaha kala soo baxdaan, hodhelada kala soo baxdaan. Booramana waa inaad jaamacadaha iyo hodhelada kala soo baxdaan. Soo daasayd waaba intaas, wax badan oo buuran ma jiraan, laakiinse waxaa loo baahan yahay raggii ficilkaa samee lahaa. Ma tihin dadkii samey lahaa ficilkaa, ma tihin, waayo waxaynu aragnaa inaadan ahayn dad ficil noocaasa leh.
Ee laakiinse idinku Ilaahay nii tusay un sida ninkan xanuunsanaya kaankarada qabeen Nimcaan Hilaac oo kale. Reer Sheekh Isxaaq unbaa inii muuqda iyo Somaliland. Waa cadowga shisheeyaha ayaa araxda laga jibiyaa, saa loo kala jiraa. Marka waxaa loo dhaha khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.